Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, ayaa saaka booqday dekadda yar ee kalluumaysiga, halkaasi oo ay ka shaqaynayeen kalluumaysatada kalluunka soo dabta. Kalluumaysatadan ayaana si diiran u soo dhoweeyey guddoomiyaha iyo wafdiga la socday oo ay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenkiisa Mubaarak Cabdilaahi Daljir iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil ee urur siyaasadeedka Barwaaqo, Yuusuf Cabdilaahi Guuleed. Guddoomiye Gaboose ayaana dhallinyaradaasi u sheegay inay ka faa'iidaystaan nimcada ballaadhan ee dhex fadhida baddeenna oo Somaliland ay leedahay xeeb aada u dheer.
Ilaahay dal khaniya, dhul khaniya, bad khaniya, hawo khaniya, cadceed khani ah, wax walba waana duldhig. Haddana fakri baan kana, shaqola'aan baan kana. Waxaa weeye, Ilaahay waxaan ka baryaa hoggaan wanaagsan inuu noo dhaliyo.
Doctor Gaboose, rag badan baa imika cararaya oo doonaya inay dalkan madax ka noqdaan. Waxaad tahay ninka keliya hadda kusoo booqday dadkan kalluumaysatada xirfadlayaasha ah meeshii ay ka shaqaynayeen, beertii Ilaahay bay dhex joogaan. Waxay inta badan ka cawdaan inay wixii wax kaga shaqayn lahay aana helinba. Hadda adiga Ilaahay mustaqbalka jaanisku siiyo, maxaa dadkan u qaban lahay?
Annaku dadkan keliya maaha, adiga kuwan baa kuu muuqdo.
Kuwan baa muuqday hor jooga.
Haa, waxa weeye arigii iyo ganacsigiisii iyo korintiisii baa dayacan, kalluunkii iyo horumarintiisii, kalluunkii iyo horumarintiisii iyo kalluun keliya maaha, baddu waa khani weeye. 50 shay oo ayaa ku jira halka oo wada khayr iyo barwaaqo ah. Marka waxba maha intaas iska marinto. Marka de waxa weeyaan si qayb kastoo ka mida bulshadeenna sida kuwaan u dayacan yihiin ayaa waxaa naga go'an inaan isku qaybino, inaan qayb walba hormarino. Qaybtanina waa qaybta ugu muhiimsan caalamka maanta ee lagu wada tartamaya weye. Bad dheerna waan leenahay, bad dihinoo cusubna waan leenahay, dadkiina waan haynaa khibraddii iyo wixii. Waxaa ka maqan sidii loo maaragtay howlgelin lahaa, sidii qalabka loogu samayn lahaa, sidii xirfadooda loo kordhin lahaa, sidii suuq loogu samayn lahaa, sidii loo kala bari lahaa qaybaha kala duwan ee meeshaan hantida ku jirta looga soo bixi lahaa. De marka annagu waxaan eegaynaa dal u wada baahan meelo badan badan in laga hormariyo oo tana ta koowaad ay ka tahay.
Anigoo ku hadlaya magaca kalluumaysatada, ahna guddoomiyaha garabka kalluumaysatada dhalinyarada gobolka Saaxil, alxamdulilah, horta aad baan usoo dhaweynaya doctoorka. Waxa weeye horta runtii markii ugu horreysay una soo booqdo guddoomiye urur amba madaxweyne mustaqbal oo u taagan jagada madaxweynenimo kalluumaysatada oo halkaa ugu yimaado, aad baan kaaga mahad celinaa baan horta guddoomiye ku leenahay. Haddii aan dib ugu soo noqdo shaqadayada iyo professionka kalluumaysigayga, horta sidaa uu sheegay way dihantay baddu, xad bay u dihan tahay. Dadkeennina waxaad mooddaa inaanay garanayn baa maanay aqoon lahayn intifaacsigii iyo faa'iidadii badda ku jirtay. Waxa weeye waxa noogu daran oo noogu daran marka Ilaahay khayraadna siiyo, suuq la'aan iyo kayd la'aan. Labadaa haddii aanad haynna, kalluunkii wuxuu noqonayaa in isagoo nool la qubaba. Mar haddaanad suuq noo haynin, kayd noo haynin, nimcaduna nusqaan bay leedahoo. Nimcada marka Ilaahay ku siiye haddii aad ka faa'iidaysan weydo oo aad ka faa'iidaysan weydo nimcadii qubto, dee nusqaan bay leedahay. Maanta wuxuu kalluun wax lacagoo maanta qaali taagan kalluun baa jira. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waannu kaa sugaynaa in aad gacantana soo geliso. Waxaan aad uga mahad celinayaa hay'addii la odhan jiray Fairfish ee ninkaa Yuusuf Fairfish la odhan jiray, ninkaa Yuusuf uu ka ahaa madaxda iyo maamulka. Haddii aanay bartaa iman xataa kalluumaysatadu oo kuwaase heerkaa may gaadheen, kaydna may lahayn, baraf may lahayn, yacni meel la dhigto may lahayn, miisaanno saasa may lahayn. Iyagana waanu uga mahadnaqaynaa, way yaalaan weli al'aana waanu maalnaa kaydkii ay noo dhigeen, barafkii ay noo dhigeen, waanu ku nimcaysanay, waanu ku iyagana uga mahadnaqaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa tix yar oo aan leeyahay dadka bulshada reer Somaliland iyo siday uga faa'iidaysan lahayn aan ugu talagalay ayaan doonaya inaan halkan. Waxay odhanaysaa: baddaydaan ku faanaan fakhriga kaga fogaadaaye, iyadaan facaygiyo bulshada uga furaa suuqa faa'iidooyinkay leedahay. Haddaan in yar ka faalleeyo faraskiiyo saynuubtiiyo shirwada, firiga dooraabta gushirkii fadhiyey iyo markuu gaxashku fooreeyo sakhlad fooda soo gelisayoo garamku goobaayo, gudaheeda nimcadaa ku jirta garaadma koobeene u guntada dadkaygoo nimcada taalla gudaheeda.
Waa baddeenna.
Gaboosiya raggiisa.
Gaboosiya raggiisaa gacanta guul ku keenaaye. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa guddoomiyaha Gaboosana. Annagu horta maanta waxa weeye, anigoo magaca ku hadlaya guddoomiyaha garabka dhallinyarada kalluumaysatada, waxa weeye horey isumaynaan, laakiin qofka bini'aadmiga waxbaa lagu qiimeeyaa. Aniga iyo inta aan guddoomiyaha ahay badankooda waxaan kaaga ballan qaadaya inaanu maanta wixii ka dambaysa garabkaaga taagannahay. Adiguna sidaad nimankaa dhallinyarada ee qaawane bilaa camalkaa ugu ballan qaaday ayaa beri lagaaga fadhiya.
Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.